Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha ee Dhalinyara TV. Anuu ah Cabdicasiis Maxamed. Arsenal nimankaan waa isbuucba isbuuc kusii xigtaba aad iyo aad bay ii farxad gelinaya. Haddana waxaan daawanayay habeen Axaddii, ayagu Liverpool dee yidhaahday kaalay ciyaarta dib baan nii barayna. Liverpool ninka la yidhaha Graham Potter wuxuu ka doortay sumcadiisa inuu ilaashado, inuu ku ceeboobo garoonka. Derby London wuxuu ku dhammaaday 1-0. Dee waxaan dhihi karaa Xhaka horta Barcelona ma aqani. Arsenal wixii Xhaka ku dhufteen cirbad aana weligeen aana maqal bay ku dhufteen. Sida usoo kacay baa la yaabna hal jeerba. Marka ba nimanka la yidhaahdo Derby London caawa waxaan dhihi karaa weli waa casaan weeye, casaan weeyo, stripes cadaanna way leedahay, buluug ma jirto. London blue waxaa yahda dhamaatay. Haddadaan farxad zaa'idana sii geliya jamaahiirta taageera Arsenal. Waan salaamaya dhammaantiin. Saa ku wada, saa haddaa ku wadaan waxaa gaaraysaan insha Allah. Hadda ilaa hadday dhammaato half World Cup, haddaa la gaaro Arsenal aan laga badin, Arsenal salaan khaasa baan u taagayaa. Liverpool nin waxaa la yaabaysaa sidii ugu jirto waddo xun, waddo xun, waddo xun laga badinayo baa hal jeer meel kasoo kacada sheeg. Tottenhamna laftarkeeda Antonio Conte hadda Champions League hadha waa ka hadlayaaye, laakiin ma waxaas u xurba inuu soo bandhigo kooxaha waaweyn? Xataa marmara shaki wixii kaa galayaa inuu sideedda sheegis waa maxay? War inuu xataa ciyaarta Milan meelna gaari karin ba u malaynaya. Dee siduu u soco yaaqiil wuxuu ka soo baxay groupkiisa. Waxaa uga sii xigta ciyaartoo la hodheelay Manchester City. Maantadan Liverpool ciyaartan iyada haysatay 70% possessionka meelay ku haysato. Maxaa ka sugaysaa Tottenham? Tottenham intii gameka dhan socdayba laba jeer bes bay garoonka ku shudeen saddexda bilood dhexdooda, waa laba jeer keliya oo mid gool tahay. Marka nimanka la yidhaahdo Tottenham waxaan ka sheegi kara ma Liverpool waxaan leeyahay keliya idinka bal meel noo raaca. Maalin waxaa ka badinaysaan wixii meesha soo istaagana, maalina waddaada laga dhiganaya. Kooxii yararka waxba u qaban weydeen. Yaa Ilaahay yaqaan Liverpool waana waashaniyo ma bal wixii isku toosiya bal. Taasna waxaa ku xigtaa nimanka la yidhaahdo Manchester. Xagee nii raaca? Xagee ifansiye? Ciyaartan daawanayay habeen hore ee nimanka la yihahdo Manchester United iyo Aston Villa waxay la ekaatay inay ahayd barabiyo qofkii daawaday ciyaarta Brentford marka afartii ay ku dhufanaysay Manchester United, isla qaabkii baa loo dheelay. Goolka waad marka loo dheelay Manchester United dhan waa isku yayaxday, waa isku yayaxday bimacna alkalima. Wax allahi wax u haray mala. Yani waa goolka koowaad waa la dhelay, waa la fahmay, laakiin taktiiga iyo dib isku iyo maskaxda gamekana dib lagu soo celi weeyaan. Taasna kamaana arag. Waxaa ka dareemaysa nervosoha sidii kubadda loo ordayay, loo ordayay, ayagu loo orday ku jira baa khalad yar oo aan macno lahayn ay ka fogaan karaan oo marka difaaca kubadda isku khalday Martinez gamekiisa ugu fiicna ma ahayn. Ninka la yihahdo difaaca gaaban gamekiisa aad iyo aad buu u xumaa. Qofkii daawadana waa la socon karaa. Khalad buu sababay. Khaladka waxay ahayd foulka labaad ee goolka labaad ee lagu dhaliyey. Horta goolka gool qurux badan buu ahaa, Ilaahay may xaramiye, goolku wax kalay buu ahaa. Marka taas waxaan dhihi karaa Omaray, maxaa la yihahdaa magaciisa, ninka coachka la yihahdo Emery iyo Ten Hag. Ten Hag waa laga adkaaday tripka. Ten Hag aad iyo aad walba si xun baa looga adkaaday. Gool afraad iyo shanaad bay ku diri kareen nimankane, laakiin ayagaa ugu xishooday xitaa niyo bal Red Devils baa nimanka la yidhahdaaye, bal sumcadooda hoos hawradin, suuqooda yaa hoos loo radin. Taasna waxaan dhihi karaa wax badan laga hadli kara ma jirto. Hadal ku bobsiinayo maantadan xalaqadan xoogaa waa dhalaanaysaa lan asbuuc dhexdiisa maana duubino. Marka gameka ku xiga waxaana ku xigay gameka Italia, Talyaaniga u gudbinayo. Premier League waa ka bixinaa. Talyaaniga waxaa ka dhacay laba ciyaaro. Intaan ciyaartan aanay ka hadlin Juventus iyo Inter Milan, laba ciyaarood ay ka adag baa dhacay. Wixii derby Roma, waxa weeye Roma iyo Lazio, oo kubadna ma ahayn taas. 90 daqiiqan daawaday, 90-ka daqiiq waxaana bal maxaa u daawatayba, waktigay iga lumiyeen. Gool baa Lazio baa dhelisay. Wixii ka dambeeyay shimbiraha aaga dhan baa la tooganaya iyo dadka dabaqyada taagnaayo baa kubadda lagu lalaadayo, hoo hoo la qaybinayay.
Waxaas ma game baa Ilaah baa ku dhashay. War waa yaabaniyo Sarri iyo ninka la yihahdo Mourinho waa wax wada difaac xataa ma ahayn. Kubaddu 5 daqiiqo koox ma haysan karto. Xoogaa marka la haysta bab, kubadda waa la laadayoo saqafka wixii ku jirta dariska kii ka daawanaya iyo jamaahiirta xabad xabad baa loo tiri. Ho, hebel ma soo gaartay Lazio? Ho, Roma ma soo gaartay? Marka Lazio, Roma wax badan laga hadla mala, tactic xuma keliya daheede, wax micnaa lahayn. Ciyaar kale waxaa kasii dhacday Napoli iyo Atalanta. Napoli Atalanta laftirkeedu, Napoli waxay welina tusaysaa inay soo laab inay wax tahay. Manchester United ba waxaa ku maagay gool haddaa lagaa dhaliyo maaha kooxda oo dhan iyada. Inter Milan haddaan ka hadli doona way haysataa dhibaatadaas. Gool baa lagaa dhaliyey, waxaa lagaa rabaa inaad waraaqahaada iyo mataqaan turubka isku wada yaacisid lagama rabo. Waxaa lagaa rabaa si degan inaad gameka u ciyaartid. Waxaan xasuustaa ciyaalka marka dowladda la ciyaari jirnay, waxay sameynayaan xoogaa markii baasha ku adkaato futuud baa la tuurayo. Waa hal foora kugu dhacday, waa hal dharbaaxa keliya ku dhacday. Marka Napoli waxyaabahan ku taageera waxay tahay gool baa laga dhalinayaa, ma kala jeclaa. Weer baa ciyaar 90 lagu wada, ma kala jeclaa. Waa tii counter attack ugu wada ee kaa dhaliso goolka. Gool qurux badan buu ninka Osimhen la yidhaahdo. Napoli horta, Napoli sheekadeeda caadi maaha. Napoli laakiin waxaan ogaanaynaa Frankfurt markay hadhow Champions League ka sheekeynayna. Aan soo aadno ciyaarta ugu muhiimsan ee Talyaaniga laga xiiseynayay. Aan soo aadno ciyaarta ugu xiiso badnayd ee laga daawanayay Italia mise Calcio Serie A waxaa u taqaanaba, nimanka la yidhaahdo Juventus Il Bianconeri iyo Inter Milan oo ah Nerazzurri. Ciyaartan wixii dharkii waxaa arkay 1xBet ayagoo lacag dhigtay Inter Milan ba badinaysa. Nimanka la yidhaahdo Juventus baash way ka dhamaatay. Wallahi waa sax weeye. Talyaanigu markii iyaga dhexdooda lama aamino weligaa. Dadka 1xBet ka dhigtay waa salaamaya, waa salaamaya. Nimanka la yidhaahdo Man United ba maskaxdeena ku qafil. Man United qaab taasna horta pointigaasna usoo laabto. Tabta Man United ku dhacday baa Inter Milan ku dhacday. Gool baa laga dhaliyay Inter Milan, wixii gacmaha ku hayeen oo dhan baa sii yaacday. Andre Onana arkayo horta difaacu ku qaylinaya Skriniar iyo wuxuu ku qaylinaya ninka la yihahdo De Vrij. Skriniar iyo De Vrij iyo Acerbi wuxuu ku qaylinaya, "Warheedhe, naga daaya waxaa wadaan." Saddex laba difaaca weliba waxa Acerbi iska odaya ma ahe, laakiin Skriniar iyo De Vrij waa boqortooyo Talyaaniga ee difaacooda. Marka goolka koowaad marka laga dhaliyay xoogaa ayana Juventus hami baa galay. Hamiga markuu galay intaasuu rabay kubadda foosha xumeed ee dheelisay Juve. Dadka markay badiyaan baa la Juventus waa badisay. Juventus maxay ku badisay? Ciyaarta qofka daawaday, difaac baa lagu wada jiraa, counter attack baa halka la helaya. Ciyaarta 90-ka daqiiqo three times keliya lagu shuuday, three times, saddex jeer, saddex jeer, laba gool, saddexda gool baayeen, mid baa la diiday. Macnaheedu iyadu saas counter attackooda ha fiicnaadee, laakiin ciyaar foolxumada ay dheelayaan. Laakiin hadda maanta foolxumada kama sheegin kara, waxaan ka sheegi karaa si fiican baa samaysa. Simone Inzaghi baa usoo jeesanaya. Simone Inzaghi mise sida Talyaaniga lagu dhawaaqo Simone Inzaghi. Simeone iyo Simoni waa laba erey kala duwan. Marka isagu khaladaadka ku khaldamay waa maxay? Bastoni baa waxaa laga rabay inuu gameka ku bilaabo, inkasta Bastoni dhaawac sheeganaya, dhaawac ma jirin. Dadkana haddii Champions League hadduu soo dhawaaday World Cupka, laacibiinta internationalku dhan ba waxay bilowday inay soo gaabsadaan. Laacibiinta internationalku dhan in lasoo gaabsado oo ficil badan si qofka injury ka carar inuu yahay, dhaawac ka carar buu usoo gaabsanayaa. Marka nimanka la yidhaahdo Juventus, good luck baan leeyahay, hore usii socda. Nimanka la yidhahdona Inter Milan, Nerazzurri, ka fiirsada, ka fiirsada ficiladaad samaynaysaan. Xagga waxaa uga baxaynaa Talyaaniga, waxaan gelaynaa La Liga. La Liga waxaa ka dhacday game oo xalay ah oo gacan aan u taagay Barcelona oo dib u haysatay, u qabsatay hogaanka La Liga ahaa sanad mise 2 san iyo above ka bacdi, in Barcelona dib ugu soo laabatay saaxada localka ah oo wax qabsan karto. Taasna waxaa kasii horeysay ciyaarta Barcelona oo ku ictisaalay ninka la yidhaahdo Gerard Pique. Gerard Pique badan baa maagay, meeshaan ka maagay, rag badan oo bedeli doona waa maagi doona, laakiin Gerard Pique mar kasta waa legend u taagnaa difaaca Barcelona, inkasta sanadaha ugu dambeeyay, sanadka ugu dambeysay labadaba oo Sideedda Bayern Munich sida u qaateenba waa xumaaday, laakiin haddana xumaantii sheegi mayno. Wax tiir baa wuxuu ka baxay dhabarka Barcelona. Aad iyo aad baa si sharaf leh hadduu marba ka tegay mishaarkiisa oo ka tegay inuu mataqaanaayo foolxumada soo socta u arkay. Waa nin aragti leh, intii dabka kugu kacin baa bartiisa lagu damiyaa. Saasuu ku ictidaalay, kubaddana kaga fadhiistay. Taasna waxaa kusii xigtaa Real Madrid. Real Madrid niyo sidan lii ammaanay oodan lii ammaanay oodan lii ammaanay. Real Madrid maxaa ku dhacniyo? Karim Benzema inkasta waxaa liilahaa wuxuu uga baaqaday kulankaas sababta France wuxuu diidaya inuu dhaawacmo. Markuu Ancelotti lahaa Karim Benzema diyaar ma aha mentally, maskax ahaan diyaar ma aha inuu gamekan dheelo. Wuxuu ogaa, wuxuu ka baqayaa inuu dhaawac gaaro iyo wax gaaro. Gamekana waxaaba ka muuqdayba Real Madrid is ilaalina is ilaalinay, leanna qof kasta oo kooxda ka mida wuxuu jooga World Cupka, koobka adduunka ku dhex jira. Waa la is ilaalinaya, qof kasta ha dhaawacmin, waxba iyuu ku gaarin, waa is ilaali. Waxaan u malaysaa in mataqaana nin weyse qabo oo gabar oo mataqaana weyse nin ka ilaashanaya. Marka gameka xalay la dheelayana Rayo Vallecano laftirkooda ma sahaleen. Kubadda ugu fool xumayd sanadkana ku daawado Spanishka xatiyaana oran Real Madrid kooxda gameka ugu fool xuma aan daawado ee sanadkan dhan ay dheeleen, xataa tii Frankfurt tii laga badinayay Champions League saa uma fool xumayn. Hogaankana tabtaasi ku salaameen. Hadda Barcelona, iyaga Barcelona laba dhibcood baa udhexeysa. Labada dhibcood wax kaga sii daran Barcelona gamekeeda caawa Osasuna la dheelaysa. Haddii Osasuna badisana 5 point wey Real Madrid waa 5 points, 5 points. Inkaas Real Madrid ayagu waa soo laabanayaan. Waxaa umalaysa Undertaker baa umalaysa iyo cofinkiisa kasoo kacaya, way soo laabanayaan, laakiin sida ku soo laaban doonaan baa isweydiin leh. Marka bartaasa waxaa uga tegaynaa falanqeynaheena ciyaaraha iyo kawarankooda ee isbuucan. Haddana waxay galaynaa waxay dhacdadii ugu muhiimsaneyd ee shalay ee dhacday, Champions League. Champions League oo draw waxaa dhihi kartaa quraacada mise Soomaaliga ma aqan waxa lagu yidhaahdee, isku bebeeg, isku bebeega Champions League. Dee waxaa ka dhacay aad u qurux badan, aad u qurux badan. Memes baan soo diray, memeskana daawada. Waa ujeedaan, Talyaani waa jaasaya, Isbaanishkana mataqaana Real Madrid baa ka jooga, Germaniga ayaa laftooda hawshooda ma sahalna. Marka sida u dhacday hadda gadaasha ka aragtaan ee ka muuqataa baan idinku yeerinaya. Yeeris uma baahin, kulli waa xifdisayay. Kaliya ani waxaan dhihi karaa inayo sideedda sii saadaalinaya, ilaa balanta waxay ahayd inaan sii saadaaliyo. Sideedda sii saadaalinaya. Ciyaarta ugu horeysa waxa weeye Manchester United, Manchester City iyo RB Leipzig. RB Leipzig waa salaamad salaantay. Benfica iyo Club Brugge, Benfica. Liverpool iyo Real Madrid. Taasaa waxay tahay Maxamed Salaax ba afar jeer miya mise shan jeer buu soo dhaartay. Liverpool revenge, intiqaam, waa argoosanina, argooskii lixaad weeye Maxamed Salaax la siinayo. Wuxuu ka qaban doonaa la arko, laakiin aniga marnaba oran saadaalin mayo, ku hor saadaalin mayo Real Madrid inta Real Madrid ay joogto Champions League. Real Madrid labadii sano, saddexdii jeer ugu dambeysay ay qaaday, ayadoo ugu foolxumeed bay badisay. Marka Real Madrid tan waxaa dhahaya Real Madrid basinaya salaan gooni weeye. Real Madrid aaway? Waa kaa ee Real Madrid. Nimanka la yihahdo Tottenham iyo Milan, taasaa waxay tahay laftarkeedu game waa haddan Inter Milan, AC Milan oo loo yaqaano Rossoneri. Rossoneri ciyaarta xogaa waa isku soo dhow yihiin, laanna marka hadda loo fiiriyo Tottenham oo maamulaya Conte oo yaqaana si fiican buu u yaqaanaa AC Milan. AC Milan si fiican buu u yaqaanaayo, leanna wuxuu ka warhayaa markuu Inter Milan joogayo qaabkula dheeri jiray iyo ficilada tacticooyinka wixii dib u isticmaali karaa. Laakiin ma ahin halkii ahaatay Milan. Milan laftarkeeda Milanta hore ma aha. Marka AC Milan iyo Tottenham waxaan dhahayaa aniga hadda waan ka xumayo AC Milan ba xoogaa waa kota kota. Tan lama saadaalin karo, taas iga raalli ahaada, ma saadaalin karo mise waan saadaaliyaa, waa xumaya baash. Haddaan rabto inaan xumeeya, waxaan leeyahay Milan baa soo bixisay. Tottenham waa arki doontaa Conte difaaciisa, systemka difaaciga ku dheelaya. Waxaa leeyahay World Cup ka bacdi AC Milan inta badanka dheelaysana World Cup kuma jiraan, waa Talyaani. World Cup Talyaani kuma jirta leen. Tottenham inta dheelaysaba badankood bay dheelaya World Cupka. Marka isagu dhaawacyo badan u yaalaan bay soo laabanayaan Tottenham. Frankfurt Iyo Napoli. Yo, Napoli gamekaas, gameka haddii badiso Napoli, markaas waxaa uga baqayaa final, leanna gameka final waxba uguma kala duwanaa. Garoonkooda inay soo galeen garoonkii xataa Barcelona bay yaabtay, waa maxay wadaa cadaankan Frankfurt? Marka ma sahlna markii xataa tahay dawriga Bundesligaha laftirkooda aad bay u shidan yihiin. Marka Frankfurt ma sahlana, yaa sahlan? Napoli haddii ka badiso Frankfurt si fudud, micnihii taa waxay noo tusaysaa Napoli inay meel fog Champions League loo baqayo inay qaado. Napoli ilaa hadda kooxdii la qaban Yurub dhan ba iyada ugu fiican, iyada ugu natiijo fiicanna Yurub oo dhan. Marka waxaa ku xijinaya Borussia Dortmund iyo Chelsea. Taas waxaa ku arkaysaan nimanka Chelsea sanadkan, wallahi taa laftirkooda labada game ah mataqaan isku soo dhow adaa ah, tactic ahaan iyo maskaxiyan isku soo dhow, waa Chelsea Liverpool iyo nimanka la yihahdo Tottenham iyo Milan. Labada aad bay iskugu soo dhow yihiin, laakiin taasani waxaan doonaya Borussia Dortmund waa idinka xumahay, laakiin Chelsea ragga iyo Blueska, Blues baa mataqaana soo baxaysa sideedda aadaysa. Inter Milan iyo Porto, sida memeska ku daawateen, Talyaaniga waa bashalaya sanadkan. Inter Milan haddiina mataqaana iyada isku xumayn baasha, Porto waa kasoo bixi karta. Porto laftigeeda waa speed, kubad aad iyo aad u dheereeya bay dheelaan. Inter Milanna waa kubad difaac, difaacina lama dhigi karo, waa kubad switch ah, from difaac to hujuum one second gudaheed, sida Barcelona ku daawateen, one second gudaheed bay wixii kasoo baxayaan difaaca, waxay ku aadayaan weerar. Ayao laftirkooda niman sahlan maaha. Marka game laakiin waxaan saadanaya inay sideedda soo imaan doonto Inter Milano. Waxaa ku xiga PSG iyo FC Bayern Munich. Marka laga sheekeeyo nasiib xumo waa kuwaasa PSG. Sanadka hore waxaa ku dhacay Real Madrid, tii ka horeysa Bayern Munich, mid ka horeysa Real Madrid, Barcelona. Nimankan dadka nasiib xun Barcelona ma ahe, ayaga u nasiib xun. Messi siduu u aaday xaggaas, nasiib xumada Barcelona sii qaatay ee Champions League ula aaday. Bayern Munich sanadkan waa unbeaten iyo PSG oo markii qabdatay nimanka la yihahdo Benfica. Benfica waa si fiican mataqaana kubadda la dhish. Marka ka waran haddii Bayern Munich ku dheelaan gameka laftiisa? Laakiin waxaan saadaalinaya inay soo bixiso group stageka Bayern Munich. PSG bartaasaan ku salaamayay reer Messi, asalaamantii, laakiin meel ina gaari maysa u malayn maayo. Bartaas waxaa kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena. Anu ah Cabdicasiis Maxamed, Dhalinyaro TV. Yaala ilaawin dadaalkeenna inaad noo qiimeysaan, commentigiina, share, subscribe iyo like. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.